Goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina, goormaan ladnaanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno maalmaha xurriyadda ee dalkeenna Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaana halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil. 26-kii Juun 1960-kii, 61 sano ka hor maanta oo kale, waxay ummadda Soomaaliyeed u ahayd maalin farxadeed. Waxa ay ahayd markii gobollada waqooyi ee dalkeenna Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay dhul ka mid ah geyga Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, 1960-kii, 61 sano ka hor, 1-dii Luulyo maanta oo kale, waxay ahayd markii gobollada koonfureed ee dalkeenna Soomaaliya iyo sidoo kale gobollada waqooyi ee dalkeenna Soomaaliya ay midoobeen. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa maalmaha xurriyadda ee dalkeena Soomaaliya, waxaana ku waraysan doonnaa qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee waddanka Turkiga iyo sidoo kale Soomaalida ka yimid qurbaha ee deegaansaday magaalada Ankara ee waddankan Turkiga. Arrimahaas ayaynu ku eegi doonnaa iyo sida dadka Soomaaliyeed quluubtooda ay ugu weyn yihiin maalmaha xurriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Barnaamijka arrimahaas ayaanu ku eegi doonnaa. Daawasho wacan. Samafala Abshir Daamey wuxuu ka mid yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee waddankan Turkiga, wax badan ayuuna halkan degan yahay. Soo dhowow Abshir Daamey Samafale, bal waxaad ka warantaa sida aad u aragto maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo loo dabaaldegayo.
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay fursaddan qaaliga SNTV iyo waryaheena weyn Cumar. Aad iyo aad aa umahadsanta, waa kaaga mahad celinayaa. Maalinta waa maalin runtii Soomaalida ay u tahay maalin munaasabad, maalin ku weyn, maalintii 26-kii oo ay qaadatay Soomaalida xornimada gobolada waqooyi iyo 1-da Luuliya, insha Allahu tacaala aan sugi doono iyo israaceyna. Waa maalin Soomaali oo dhan, saqiir iyo kabiir, ay ku weyn tahay. Runtii waxaan soo joogay waayo badan, dabaaldegyo badan oo Ilaahay nasiib ii siiyey, fursad qaaliga ii siiyey in aan maantana aan u nasiib u helo Idaacadda Qaranka Soomaaliya SNTV inay wax iga weydiiyaan maalintii xornimada.
Samafal Abshir Daami, aad ugu faraxsannahay inaad barnaamijkan nagala qayb gasho. Waxaa ka mid tahay Soomaalida inta badan degan ee magaalada Ankara ee waddankan Turkiga. Bal waxaad ka warantaa qaabka maalmaha xurriyadda looga xusi jiray dalkan Turkiga, maadaama waayo jooga u tahay halkan.
Maasha Allah, waa maalin ay kasoo wada qayb galaan jaaliyadda Soomaaliyeed, community halkan degan iyo safaaradda Soomaalida. Walow hadda sanadkani uu runtii karoonihii laga yaabay inuu wax noo dhibo, laakiin nooguma dhibi doono guryaha iyo magaalada inaan marno, laakiin waa ku rajo weynahay safaaradda Soomaalida. Arrintaasi waa kala hadalnay, waa kala fadhiisanay, waan sugaynaa insha Allahu tacaala in aan fursadii fasaxii in loo helo, maadaama aan joogno wadan qurbo ah oo shisheeye ah. Shisheeye aan oran, waa wadan walaalahan ka mid ah ee reer Turki, oo runtii munaasabadan ay ku weyn tahay. Qabaqaabadeeduna way socotaa, safaaraddana waa kala hadalnay, maadaama aan ka mid ahay odayaasha ama samafalka magaaladan. Runtii waa mid taariikh weyn ah, waa maalin aan laga harin, waa maalin Soomaali runtii ay mug ku leh taariikh ahaan ama waa xorriyad. Ka hor waxaan ku jirnay gumaysi, maalintii xornimada leena waa ka nasiib kana saar. Insha Allahu tacaala arrinteeda way socotaa.
Ka waran marka farqiga u dhaxeeya 61 sano ka hor maanta oo kale, xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, 61 sano ka hor iyo kadib maanta ula marayo 2021, farqiga u dhexeeya ka waran, bal maxaa ku micnay kartaa?
Waa runtii waa iska burburka dowladnimadu iyo maalintaas waxay maalin la ilmeynayay, maalintii calanka xorri Soomaali la qaadanayay, waa maalin farxad loo ilmeynayay. Maantana waa maalin dabaaldeg farxad leh, maadaama aan xasuusano inta aan xurta nahay iyo maalintaas farqa u dhexeeyo, maalin farxad ilmo ah iyo maalin dhoole cadayn. Iyo runtii aan raadinayna maalinta waddanka aan joogno Turkiga in aan ku qabsano insha Allahu biidni Illaahi tacaala, waan ku qaban doonaa, abaabulkeedana waa ku jirnaa.
Soomaalida ku nool magaalada Ankara ee waddankan Turkiga qaab noocee ah ayay shucuurtooda u muujiyaan maalmahan ku weyn ummadda Soomaalida qulubtooda Ma waxay sameeyaan banaanbaxyo waaweyn oo waxay isugu yimaadaan goobo loo asteeyey oo dadka isugu imaan karaan oo banaanbaxyo waaweyn ah, mase xaflado un ayaa la qabtaayo hoolasha ay wax noocaas ayay u dhacdaa?
May, intaba waa isku jirtaa. Maalmahaas waa maalin oo dariiskeena bedelan yahay oo aan qaadano astaanta qaranka Soomaaliyeed, calanka shanta gees, iyo ay gabdhahana soo xirtaan daracyadii, wiilasha ay soo qaataan fanaanadihii, koofiyadihii, gacmihii kii lagu xirayey. Hoolku waa habeenkii, laakiin maalinimada ama maalinta ku xigtaba way socotaa dabaaldegu. Waa maalin Soomaalidu ay ku wada weyntahay, xataa la gaarsiiyo saqiirada carruurta loo labiso dariiska astaanta calanka. Marka waxaan kasoo qayb galay shan munaasabadood oo wadankan oo runtii lagu qabtay. Waxa aan tilmaamayo waa meelaha xadiiqada centerka Kislay ama magaalada Istanbul oo kale. Waa wax la wada qabto neutral ah, ay wada ogyihiin Soomaalidu, ilaa caruurteena yararka oo kansabiga ah dhabta lagu loo xiro astaantii Soomaaliyeed.
Okay, ugu dambeyn, maxaa fariin ah u diraysaa Soomaalida ku nool magaalada Ankara oo adigu aad ka mid tahay dadka halkan degan? Maxaa fariintaad u dambeysa aad u diraysa maxay tahay?
Fartiinteeda u dambeysa aan u dirayo waa maalinteenni, waa maalintii nagu weyneed, waa maalintii taariikhdii Soomaalidu ah, waa maalin aan lagu kala harin saqiir iyo kabiir. Keena xanuunsan Allah noo caafiyo, siduu dabaaldeg ugu soo qayb galo guryaha dadka joogo, caruurta, maamayaashana insha Allahu tacaala. Waa hore sidaan dhaqan ugu bartay, waa kasoo qayb, inay kasoo qayb galaan aad u rajaynayaa. Maalintaasna waa maalin laga dareemi doono magaalada Ankara, santaradeeda, goobaha, guryaha. Runtii waa jecel nasiibkaasna insha Allahu tacaala inaad sanadkan noola qaato, waad ka arki doonta haddii Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantahay. Magaca adigoo ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ambasador Aadan Xirsi Ciise.
Basar Aadan, soo dhowow. Ka waran sida aad u aragto maalmaha xorriyadda dalkeena Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo loo dabaaldego ummadda Soomaaliya u dabaaldegayso?
Maasha Allah, waa maalmo qaali ah, waa maalmo maaragtay ummadda Soomaalida astaan ay leedahay, waa maalmo maaragtay ummadda Soomaalida qarankoodaba ay iska leeyihiin oo astaanahoo adduunkao dhan u yaqaano. Waa ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu na gaarsiiyo maalmo badan, ayaamo badan uu noo soo celceliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummaddeenna inuu isu soo dumo. Waa ognahay dhibaatooyin badan baa dalkeenni soo maray, haddana weli waa ka jiraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummaddeennii in Ilaahay waddankoodii tuso. Waddankeenu wanaag badan buu leeyahay, waa dhul aad u weyn baan leenahay, waa nagu filan yahay, waa naga badan yahay. Adduunka lama helo laba bad oo isku xiranoo intaasoo kilo 3600 kilomitira qola haysata ma laha. Wax weyn Ilaahay baa na siiyey, ajdaadeennii iyo waalidiinteennii baan Ilaahay ugu mahadinaynaa dhulkan qaaligaa noo sahmiyey oo noo soo dejiyey. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato, wixii dhacay in la iloobo, inay waddankoodii u midoobaan, inay qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii soo coshadaan baan aad iyo aad u rajaynaynaa, ugu soo baaqaynaa. Waan ku faraxsanahay Cumar iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed fursaddan maanta ayna siiyeen. 26-ka Juun iyo 1-da Julaay aad iyo aad bay qaali noogu yihiin, waa ma ilaabi karayno. Weliba anoo kale waa ku soo barbaaray, berisamaadkeedii baan soo maray, mas-uul baan soo noqday, waxbaan ku soo bartay, qarannimo iyo macnaheeda waan soo arkay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu sideennii hore noo soo celiyo, midnimadeennii hore noo soo celiyo, walaalnimadeennii noo soo celiyaan Yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
61 sano ka hor, adeer, maanta oo kale 1960-kii Soomaalida maalin noocee ah ayay u ahayd xornimada? Inta aan la helin ka horna waddanka siduu ahaa?
Adeer, xornimada haddii meel la kala qaybsaday ee Soomaaliya la kala qaybiyey, waad la socotaanoo shan qaybood baa laga dhigay. Ummaddan firfircoonida iyo dadnimadooda marka la arkay, isticmaarkii reer Yurub waxay damceen dalkan inuusan midoobin iyo dadkaanu marnaba in la kala qaybiyo. Dad baa u istaagay, dhallinyaradii SYL baa u istaagtay. Labadaa gobol oo koonfur iyo waqooyi baa la helay, ayagii baa la mideeyey. Marka 60-kii wax weyn bay noo ahayd, xornimadii baa la gaaray, labadaa gobol oo isu tegey. Kadib dhibaatooyinna waa dhaceen, berisamaad wanaagsanna waa soo marnay, wanaag iyo xumaanba waa soo marnay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku cibro qaadanno wixii hore la soo maray oon ka faa'iidaysano. Waxa waa taariikh weeye, taariikhna waxbaa laga faa'iidaa. Wixii khalad ahayn soo marnay waa inaan iska saxno, waa inaan ummadeenni dib u midaysano iyo dalkeenni dib aan u midayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Ciise Cawad. Waxaan ka mid ahaa jaaliyadda reer Toronto ee Canada, laakiin hadda waxaan ku sugnahay Ankara, Turkiga.
Waayahay Daahir, bal waxaad ka warantaa sida aad u aragto maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo maalmo ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Maalmaha xorriyaddu Waxay ahaayeen maalmaha mar walba noogu qiimaha badan. Runtii maalmo marka laga saaro maalmaha Islaamka, maalmaha noogu weyn waxay ahaayeen labada maalin oo xornimada. Waa la weyneyn jiray, waa la xusi jiray, qiimay nagu lahaayeen. Waxay ahaayeen de maalmo loo soo halgamay oo loo soo dhintay oo gumaysigii lagala wareegay xorriyaddii. Maalmo qaaliya oo runtii ummadda Soomaalida aysan malayn karin qiimaha ay ugu fadhido bay ahaayeen weligood.
Waayahay, 61 sano kadib hadda waxaa la marayaa 2021. Sidaa sheegtay, maalmo qiimo badan ahaayeen. Marka laga yimaado 1960-kii iyo hadda oo la marayo 2021, farqiga udhexeeya bal maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallaahi haddee dadku in badan baa ka dambeysay oo burbura, waxyaabo badan oo naaqusa waa ku dhacay, laakiin weli dadka ummadda Soomaalidu meel kasta ay joogto qiimihii bay u leeyihiin. Maalmihii sidii bay ugu weyn yihiin, sidii baa loo qiimeeyaa, sidii bayna u mudan yihiin weliba in aynu garanno macnahay noogu fadhiday maalmahaas noogu fadhiyeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaysan marna qiimahoodii aysan hoos u dhicin, weli sidoodii ay xusuusna noogu leeyihiin, maalmo weyna noogu yihiin, mar walbana ay tahay qadarintay lahaayeen inay lahaadaan.
Waa tahay. Waxaa noo sheegtay, Daahiro, inaad ka mid ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto, Canada, laakiin hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Ankara ee wadankan Turkiga oo barnaamijkan aan ku diyaarinayno. Qaab noocee ah ayaa maalmahan xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo loogu xusi jiray dalkaasi Canada?
Wallahi Toronto aad baa loo weyneeyaa, aad iyo aad. Dadku way kama daalaan inay maalmahaas isu imaadaan oo ay munaasabad weyn u dhigaan. Jaaliyadda xagga joogta, dhallinyarada cusub waa laga yaabaa inaysan, oo hadda dee wadanka muddaa la deganaa, inaysan si fiican u garan qiimaha ay maalmahaas ku fadhiyeen, walow ay in badan hadda la haystaan, runtii waaridkood ay dabagaleen. Laakiin dadkii hore oo dee aniga iyo da'deeda iyo dadkaygii hore oo galay, runtii way nooga qiimo badnaayeen maalmahaas, xataa markaan wadanka joognay, markaan qurbaha joognay, sababtoo ah waxaan dareemaynay xoojin iyo inaan muujino wadaniyadayadii iyo wadan jacaylkii iyaa kusii badnaa. Marka munaasabadaas aad baa loo weynayaa, aad iyo aad baa loo qiimeeyaa qurbaha. Runtii Toronto aad baa looga xusaa.
Waayahay, muddo 30 sano ah burbur ayuu dalka kusoo jiray, ku dhawaad 30 sano. Hadda waa laga soo kabanayaa oo nidaam iyo dowlad iyo isbedel ayaa jiro. Ka waran marka isbedelka hadda jiro ee Soomaaliya iyo xornimada iyo dowladnimada, qaab noocee ah ayay Soomaalida hadda ku nool wadankan Turkiga, gaar ahaan Ankara, qaab noocee ah ayay ula jaan qaadayaan, qaab noocee ah ayay ula socdaan xaalad siyaasadeed iyo weyneynta maalmahan qaaliga ku ah ee shucuubta, qalbiyada shucuubta ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa moodaa inay soomaalinimadii soo noqonayso, oo horta mar kasta oo burburkii laga soo durkaba waxunbaa noogu darsamayay. Dadkaan malaha dareeminoo waxaynu jeclaan lahayn inaynu hal mar meesha ugu dambaysa tagno oo wanaaga, laakiin isbedel badan baa mar kasta socda oo wanaaga xaggiisa, dowladnimada xaggeeda, horumarka xaggiisa. Dee maalin lama wada boodi karo, laakiin runtii waxaa moodaa ummaddii inay kasoo kabanayso dhibkii badnaayo lasoo maray, qarannimadii macnaheedii lasoo xoojinayo, meelo badan looga dabaaldegayo. Runtii anigu waxaan u arkaa positive dhan aad u wanaagsan baa moodaa inay wadaniyadeenii ay kor usoo kacayso, wanaag badan yeelanayso.
Waa tahay, Daahir. Dadka Soomaaliyeed waxaa la sheegaa inta badan inay aada u qiimeeyaan oo u weyneeyaan oo soomaalinimada ay muujiyaan keliya 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Maxaa koosgaray arrintaas? Maxaase diiday in labadan maalin, 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun kadib, in soomaalinimada iyo midnimada iyo ismaatanka iyo horumarka iyo in laga shaqeeyo? Maxaa diiday oo kusoo koobay keliya labada maalin in la muujiyo dareen soomaalinimo, dareen wadaninimo, oo maalmaha kale iyo bilooyinka kalena laiska aamuso? Maxaa ugu canaas leedahay?
Wadajirkii ummadda iyo wadankeenii halka meel ahaa ayaa moodaa inuu si u kala baahay oo maamul la samaysmeen, degaano kala samaysmeen, qurba la kala yaacay, laakiin wadaniyaddu way jirtaa. Dadku meel kastoo ay joogaan, si kastoo ay yihiin, meel kastoo ay joogaan, wadaniyadii iyo soomaalinimadii iyo inay xusaan, mar walba afka ku hayaan wadanku inuu hagaagsanaado, runtii marna ma kama.
Soomaalidu kama caajisin, waa lagu ammaani karaa. Dad adkaysi badan bay ogyihiin Soomaalidu marka loo fiirsho say u burbureen iyo sida ay weli u dhisan yihiin oo u taagan yihiin oo wadaniyadooda u taagan tahay. Marka anigu waan aaminsanahay dabcan labadaas maalmood waa labada maalmood oo ummadda Soomaalida kulligeed mideeya. Marka sidaasay si gaara u yihiin corner to corner ummadda Soomaalidu, waa labada maalmood oo dee tusaalaha wada ah. Laakiin wadaniyadu sideeda kale uma liidato, way xoogan tahay meel kastoo ay tahay.
Waayahay, ugu dambeyn Daahir, fariinta aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda iyo meel walba ku sugan, fariinta aad u dirayso oo ku saabsan maalmahan xorriyadda iyo midnimada iyo isku soo dhawaanshaha, maxay tahay fariinta aad u dambeyso?
Wallaahi waxaan ummadda Soomaalida oran lahaa, maalmahanu ma aha maalmo ciyaar ku yimid. Waa loo soo dhintay waqtiyadii gumaysigoo, ummad badan baa u maqan, rag iyo dumar. Qaar baa dumarku xataa oo yani usoo dhintay aanu garanaynaa, hebliya hebliya heblo la dhihi karaa, qaar baa jeelal ku dhalay. Marka maalmo si dhib yar loo dhayalsado ma aha. Waa maalmo aynu kasoo marnay dhib badan, xornimada Ilaahayna no gaarsiiyey. Maalmo noola mida ma laha, ummadeennu ma laha. Marka waxay mudan yihiin in la qiimeeyo, in aynu weyneyno, inaynu aynaan u arkin wax iska munaasabadaha caadiga ah oo kaloo hadda ama meelaha kale looga dabaaldego. Lama qiimo aha maalmahan. Waa laba maalmood oo ummadda Soomaalida ku weyn, ummadda Soomaalida haliyeeyo badani god u galeen. Marka waxaan ummadda Soomaalida dhihi lahaa, labadaa maalmood ciyaar maaha, yacni maalmo nugu weyn, nugu weyn, nugu weyn, nugu weyn, inaynu weyneynana ay tahay weye.
Markaa la xajistaa leedahay.
Ha la xajisto si fiican labadaa maalmood, si fiican ha loo xajisto, ha la qiimeeyo. Waa maalmaha keliya dee aynu gumaysi wax inaga dhexdeenna aynu samaysanay marka laga saaro, maalmaha keliya ee aynu cadow intaynu la dagaalo oo dadkeenni u dhintay aynu gacanta ku dhignay weye. Maalmo qaaliya weye, aad qaali u ah weye, aad iyo aad qaali u ah.
Muna Aadan Xirsi.
Muna, sidee u aragtaa maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo loo dabaaldegayo?
We're very happy to celebrate our country's independence. We're hopeful for the future and very grateful for the past, and one day looking to go back to Somalia, to a safe country.
Aha. Af Soomaali haddii aad ku sheegi karta taas. Ku sheegi kartaa? Okay, dhib malaha. Hadda intee joognaa?
Turkey.
Aha, Ankara joognaa. Marka waa ku faraxsan tahay maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo?
Yes.
Maasha Allah, waa soo dhaweynayna, soo dhawow. Maxaa maqal oo ka haysataa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo? Maqal ahaan ma maqasho hore?
Ha.
Haye, maxay yihiin maalmahaas?
Somali Independence Day.
Aha, marka waa ku faraxsan tahay, soo dhaweynaya.
Yes.
Abuu kaga sheekayso maha?
Ha.
Maalmo fiican yihiin.
Ha.
Maasha Allah, soo dhawow.
Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد، magacayga waa Maxamed Cumar Dolar, degan magaalada Toronto, laakiin booqasho ku jooga Ankara. Caaqil oo ah duubaya markaas barnaamijkani Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo waxa ay dadka Soomaalidu ay ka aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya. Markii aanu nidhaahno saddexda cisho ee loo dabaaldego, dadku labay yidhaahdaan, laakiin anigu saddex baan ka dhigi. Saddexduna waxaa weeye 26-ka, 27-ka oo Jabuuti ah iyo 1-da Juulaay oo Isutagi ah. Markaan dib u jilaacno, waa maalin nagu aad iyo aad noogu weyn xuskeeda, dabaaldegeeda iyo xusuusteedaba. Laakiin inaan xusno maalinta saddexdaa maalmood waxaa marka hore ka horeeya dadkii keenay in maalintaa la xuso, dadku Soomaalidana ay ku maanguuraan ama ay ku dhaqaajiyaan hal magac ama weel keliya ay wax ku wada cunaan oo la yidhaahdo Soomaaliya. Taariikhda haddaan dib aan u fiirino, hogaamiyaheennii 60-kii madaxda ka ahaa waddanka Soomaaliya wuxuu yidhi, in la xusana fiican, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu yidhi: maalinta aad u dabaaldegaysaan rag baa keenay, ragga keenayna inta aanay isugu imaan marka hore Soomaalidu sidee bay ahayd? Soomaalida waxay ahaan jirtay dad ishaybsada, Qofka marka la yidhahdo halkee baa ka timid, wuxuu dhihi jiray gobol hebel baan ka imi ama reer hebel baan ahaa. Laakiin nimanka SYL Ilaahay ku hagaajiyey inay isu keenaan Soomaalina meel keliya ay weel keliya ay waxay ku wada cunaan. Waxay dhaqdhaqaaq sameeyeen ayagoo laba xisbi noqday, kadibna mid keliya meel keliya isugu yimid, magaca SYL-na qaatay. Waxay ay u soo taagnaayeen ee u dagaalameen in ay Soomaaliya ay ka baxdo waxa heebta la yidhaahdo, aynay noqdaan dad magaca keliya ku guura, ku dagaalama, meelo badanna kaga muuqdaan. Midnimada maanta aan u dabaaldegayno raggaa 13-ka ah baa horseeday inay Soomaali qofka uu yidhaahda Soomaali baan ahayna ayagaa keenay. Maantana dadka Soomaalida oo dhan majority-ga inta ay dadka waaweyn oo dhan meel weyn bay kaga taallaa, waana waxay ku dagaalamayaan una dagaalami doonaan. Qaar yar baana fahansaneen, laakiin yaryarku waxay u baahan yihiin role model in mar walba taariikhda dib loogu cusboonaysiiyo, looga sheekeeyo, si ayaguna meesha ay uga qaadaan. Anoo qurba joog ah waxaan xasuustaa sagaashameeyadii waddanka markuu burburay, Soomaalinimada qiimaha ay leedahay. Waxaanu samayn jirnay 26-ka, 27-ka iyo 1-da Julaay cayaaraanu qaban jirnay aan ku dabaaldegayno maalinta ayada ah. Laakiin cayaaruhu micnahooda maxay ahaayeen? Maalinta dabaaldegeeda ma aha iska dabaaldeg, laakiin waddamada aanu joogno oo gobolladiisu ay badan yihiin ay Soomaalidu ku kala yaacsanaayeen inay maalintaa hal meel isugu soo ururaan ayagoo sheeganaya magaca Soomaali. Muhiimadda waxay ahayd dad muddo kala maqnaa, meeshii doonana ha joogaan, inay meel keliya isugu yimaadaan, ay yidhaahdaan Soomaali baan nahay, hebel baan soo arkaya iyo heblaan soo arkay. Taasina waxay ku tusaysaa dadku dibadda jooga qiimaha ay ugu fadhida Soomaalinimada. Dad yaryaroo hadda soo kacay waa jiraa. Annagu maalin baan nafahanteena yaryarna la dhihi jiray, laakiin dadka hadda soo kacay runtii ma hayaan inay qiimaha ay Soomaalinimadu taagan tahay iyo midnimada ay ku fadhido. Laakiin mar walba waxaa fiican in ayagana loo qoro ama looga sheekeeyo si ayaguna meesha ay uga saanqaadaan. Waxaana leeyahay oo aad iyo aad aan ugu ammaanayaa jiritaanka Soomaalinimada waxaa hoggaanka u haya dumarka Soomaaliyeed. Magaalada Toronto waxaa wadwada dabaaldegga, qabanqaabiya, diyaariya, waxa u badan waa dumarka Soomaaliyeed. Noocay doonaan ha ahaadeen, ayagaa dhaqankii dharkii dhaqanka u soo xirta, ayagaa invitationka wada bixiya, ayagaa buunbuuniya, ayagaana bara dhalaanka yaryarka ah qiimaha ay ku fadhido. Wax la ilaabi karo maaha. Waa 3 maalmood nin kastoo Soomaaliya ah meel weynay kaga taagan tahay, gaar ahaan dadka qurbaha jooga.
Maxamedow, 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo, 26-ka Juun waxay ahayd markii u horeysay oo calan Soomaaliyeed xor ah laga taago dhulka Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo 61 sano ka hor maanta oo kale, maxay uga dhigneed ummadda Soomaaliyeed maalintaas 26-ka Juun?
26-ka Juun shucuurta Soomaalida way wada kacsanayd. Runtiina waxay raadinayeen in ay walaalahooda meel keliya wax ku wada cunaan. Taasna waxay dhalisay 1-da Juulaay ayagoon waxba isweydiin, heshiis aan cidna la gelin, inay u cararaan maalintaa Soomaalidu hal meel ay wada fadhiisanayso. 26-ka maalin qiimo badan bay ahayd. Gobollada la siiyeyna gobollo Soomaaliyeed bay ahaayeen, walow ayagu nafahaantooda markii taariikhyan la fiiriyo ilaa Ingiriiskii uu noo kala qaybiyey hayb, qabiilo, uu heshiis la galay oo markaa meesha ka jiray. Laakiin 26-ka waxay keentay qabiilkii baa meesha ka baxay, magaca Soomaali baa soo istaagay. Inuu ninka yidhaahdo Soomaali baan ahay, Baa ka weyneyd inuu yidhaahdo reer hebel baan ahay. Gobollada waqooyina orodka ay la soo ordeen wax weyn bay ahayd. Waxay ku tusaysaa xiisaha ay u qabeen nin Soomaali ah inay wax la qaybsadaan. Marka waa wax aad iyo aad u weyn. Marxalad aad u culusaan ka soo gudubnay oo heeb ah. Heebtu kuma faa'iido badan ma jirto, horumar badan laguma gaaro. Gumaysaha markaa joogayna dantiisii bay fulinaysa. Laakiin markaan Soomaali aan hal calan samaysanay, weel keliya wax ku wada cunnay, waxaanu gaarnay meel wanaagsan.
Walaasha, soo dhow, magacaadigu ku bilaabaya.
Raaxa Cabdulaahi Xuseen.
Sidee u aragtaa maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo?
Waa ku faraxsanahay. Dhammaan Soomaalida waxaa dhahaa hambalyo.
Walaasha, soo dhowow, magaca adigoo ku bilaabaya.
Waa dhawaay, waa mahadsantahay. Magacayga Firdowso waaye.
Fardoosa, ka waran 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo loo dabaaldegayo, sidaa u aragto iyo Ankara Turkiga sida loogu xusaayo?
Walaa aad ugu faraxsanahay, waa maalin aad noogu weyn. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahay inay
midnimada ka shaqeeyaan.
Ka shaqeeyaan, haa.
Iyo horumarka.
Iyo horumarka.
1-da Luulyo taariikh ahaan maxaa ku xasuusataa?
Wallaahi waxaa ku xasuustaa
inay tahay maalin weyn, soo maaha?
Haa.
Okay, marka Ankara hadda joognaa, Ankara sidee loogu xusaa, sidee loogu xusi jiray?
Wallaahi si wanaagsan aa lagu xusi jiray.
Dadka Soomaaliyeed waa isku yimaadaan, xafladii wax bay dhigaan, qaab noocee ah ayay u xusaan?
Qaab aad u wanaagsan aa lagu xusaa.
Marka dadka Soomaaliyeed oo Ankara jooga maxaa fariin u diraya?
Waxaan u diri lahaa inay
weynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu magacayga waxaa la yidhahaa Mahdi Maxamed Aadan baa la yidhahaa. Waxaan joogaa magaalada Turkiya, Ankara joogaa. Waa ku faraxsanahay Caaqil Yare iyo qaranka Somali National TV. Waa ku faraxsanahay soo dhaweynteeda. Waxaan maanta ku dabaaldegaynaa ama ku faraxsanahay maalintii xornimada Soomaaliyeed ay qaadatay, oo qof walba Soomaalina ay ku weyn tahay, loona baahan yahay in meel walba Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ay joogaan in looga dabaaldego, oo qof walbana inay ku weynaato loo baahan yahay maalinta xornimada Soomaaliyeed ay qaadatay.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa, Mahdi, sida aad u aragto 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah maalmo qulubta Soomaaliyeed ku weyn, shakhsiyan maalmo noocee ayaad u aragtaa adiga?
26-ka Juun waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa loo baahan yahay in lagu faraxsanaado Soomaaliyada walaalaheena ah. 1-da Luulyana waxaa qaadatay dadkii koonfureed baa qaadatay. Labadaba dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, waqooyi iyo koonfur baynu nahay, laakiin isku duub waxaynu nahay dad ugu dabaaldegsan waa loo baahan yahay.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la sheegaa inta badan in 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo keliya ay weyneeyaan Soomaalinimada iyo wadaniyadda. Marka maxaa arrintaas kala yimaad?
Mar walba Soomaalinimada way weyn tahay, waa loo baahan yahay in la weyneeyo. Qof walba oo magaca Soomaaliyeed kor loo qaado waa loo fiican yahay, oo sharafta Soomaaliyeed loo qaado waa loo baahan yahay. Hase haatee adduunka meel walba oo la joogo maalin walba dad gaara bay u dabaaldegaan, maalintoodii gaarka ay u dabaaldegayeen weeye. Laakiin Soomaalinimada in la weyneeyo waa loo baahan yahay oo wax qof walba ay ku dheehan tahay weeye.
Okay, ugu dambeyn marka ummad Soomaaliyeed guud ahaan maxaa fariin u diraysaa dalka kuwa jooga iyo dibadda kuwa jooga?
Dadka Soomaaliyeed kuwa dibadda joogo iyo kuwa gudaha joogo, kuwa gudaha joogana inay isku duubnaadaan baa loo baahan yahay. Kuwa dibadda joogana waxaa loo baahan yahay inay sharafta Soomaaliyeed ay dhowraan, meel walba ay joogaanna ay ku joogaan inay dhaqanka Soomaaliyeed iyo wixii wanaagsanaad ay dadku u horseedaan baan kula dardaarmaya.
Soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin SNTV iyo Cumar Caaqil.
Ka waran si aad u aragto 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo maalmaha xorriyadda dalkan Soomaaliya loo dabaaldegayo?
Wallaahi si weyn baa ugu faraxsanahay. Xorriyaddu waa wax weyn weeye oo bini aadamka qiimo weyn ugu fadhida. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye waa ugu hambalyeynaya maalmaha xorriyadda iyo midowga 26-ka Luulyo, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Maxaa ku xasuustaa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo taariikh ahaan marka laga sheekeynayo, maalmo noocee ah ayaa ku maqashay?
Kole waa maalmo miisaan weyn ku fadhiya aadanaha marka loo eego xorriyaddu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Daawadayaal, Barnaamijkan waxaa halkan idinkala socodsiinaya islamarkaana idiin soo saaray anigoo ah Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca kaamirada iyo farsamada oo ay iga caawiyeen Axyaa Cabdiqani iyo sidoo kale Maxamed.
Goormaan lanaanay lugooyadiina daytay, goormaan luranay, goormaan libanay. Leysadaanaye goormaan lanaanay lugooyadiina daytay, goormaan luranay, goormaan libanay, goormaan lanaanay lugooyadiina.